Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyay kabaldaarigan soo qaadan doonaayo. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya caawa. Manchester iyo macalinkeeda cusub Ten Hag oo wacad ku marin inuu soo afjari doono Premier League ay iska qaad qaadayaan labadan kooxood ee Klopp iyo ninka Guardiola. Wuxuu waa afjaraya. Weli wuxuu ka hadlay Ronaldo, wuxuu ka hadlay kabtanada Man United. Waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Manchester City. War baan kaa siinaya dabaaldegooda iyo soconaya Liverpool ay ku maadsanayaan, iyo waxaan eegi doonaa arrimo ku saabsan Liverpool iyo City. Waxaan eegi doonaa arrimaha kala iibsigu ciyaartooyga kooxdaadu caawa iyo waxyaabo kale baan eegi doonaa. Saaxiibayaal, subscribe noo saara ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana asxaabta ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War waa tahay saaxiibayaal oo meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey. Waa ka wareer Man City ow, hambalyaan idin leeyahay. Midda kalena, waryaha codkayga idinka waan idinku waayay. Waryaahe Bruni, marka fahan, marka Bruni waxaad ku fahantaa, Brunigu fahan, ninkan waxaa wadi meeshii dabayshu u socoto unbuu raacaya. Ilin waa ninka shaqadiisa, ma ogtahay? Laga yaaba in xilli ciyaareedku yaan dhahayay haye war haye waa iska jira, iska jira, iska jira, laakiin markaad badinaysaan alcamuum dhuunteedan ku weynaya. Marka waxaa la rabaa very markaad heerkan soo joogto oo kale oo aad yacni nin sporti aad tahay oo kale, waxaad tahay nin legend ah, waxaad tahay nin banooniga caaqil u ah baad tahay. Waxaad suurtagala, yani suurtagal maxay tahay? Caawa kursiga waan kaaga kici karaa, waan kugu wareeji karaa booskan aan ku fadhiyo, oo waxaan ku dhigi karaa warniyo ciyaaraha caawa noo aqri. Anuna waan ku farxaya inaan ku dhagaysto oo aad wararka noo soo gudbiso, ila waxaa tahay nin xoog ogaal baa tahay. Ya marka ogow, markasta nin heerkaas maraya banooniga khibradiisa baa tahay oo kursigaan la fariisinaya baa tahay. Marka waxaad fahantaa, banoonigan ninka kan meesha u socda unbuu raacayaa. Koox badinaysa ma dhihi karo maradaa ka dhacday, kooxdii guulaysanaysana ma dhihi karo maradaa ka dhacday. Ninkan waxaa amri kara xilli ciyaareedka si u socdo. Marka waxaa laga yaabaa xilli ciyaareedku mar inaan dhahayay war maradaadii ka dhacaysa, war hayey hayey, war aniga u samaysan waxa ka waa shaqadeedi, waxan aniga kooxdii laga badi maradaa dhacday baan ihahdaa, kooxdii badisan camadan ku tuurayaahe. Bal u fiir hadda, waa ka codkaygii kuwaay idinka dartiin. 10 sano ka horna sidaan oo kale bay ahayd markaad 44 sano horyaalkii ugu horey qaadayseen. Marka u faham, mar kasta waxaa i hagaya maqaarka meesha u socdo. Haddii dabeesha inta u socoto oo guusha xagga u socto, ani dhanka guushun baan mar kasta u socdaa oo wixii xaqiiq oo meesha ka jira baan raacayaa. Adigoo lagaa badinaya maku dhihi karo marada cumadaad leedahay, maku dhihi karo haddii maradu kaa dhacayso. Marka waa ka intaasna macnaha codka iga halaysan len ka wadaa kowdhar nimankaas baan ku xagxaganayaayo aan leeyahay codkiibaad ya. Waa ka Manchester tababaraheedii waa soo bandhigeen. Waryahay Ten Hagow, nasiib wacan. Kolley wiilashan July Manchester waxay kusoo laabanaysaa, June dhamaadkeedii kusoo laabanayaan tababarka. Nimanka hor shaqagalo yiri, macnaha caafimaad ma qabtiin, kaal hor aan ka shaqaysan yiri. Macnaha ciyaartoygu July bay imaan lahaayeen, bil buu wax yar maalmo ka hor buu imaan keenayaa July. Natus koox caafimaad qabta oo ciyaaraha saaxiibtinimo ciyaaraysa. Garoonkan aad joogtana balaayaa ku jirta. Shuushow bax iska horta waryahay Ten Hagnow, Ten Hagow, shuush iska qaad. Waxaan balaayaa taalla garoonkan, balaayo keliya ogol Ferguson taalla, dadka kale ma ogolaba inay shaqaysato. Duulka meesha ku jiro marka shuushka iska qaad. Balaayo Ferguson taageersana meelaha ku jirta, keliya Ferguson leh inuu wax ku qabto raba garoonka kan. Marka balaayadii ku dhigtay macallimiinta kale meelaha ku jire ee shuushka iska qaateen Hagow. Steve McClaren oo Ferguson la shaqeynaysa 89kiiba caawiyaashiisa kamid ah, iyo ninka la yidhaahdo Van der Gaag, nin kaloo madax xiran ah. Ar meesha xiir bay noqotay runtii. Dad tilna waa lagu soo daalay Manchester, dad madax xiran baa markaan u qabanaya. Golow McClaren madaxu tin leeyahay. Wau hadlay tababaraha cusub, Ingiriiskiisana ma xuma. Ninku baryahan dhan buu luqadda Ingiriiska baranayay, ma xuma, laakiin warkuu soo waan iska soo gagaabsanaya wixiisa isaga. Ya ayagu xataa wariyaashu si wax jilcan bay wax u weydiinay ninka inuu odagu cusub yahay oo arday yahay bay og yihiinoo. Marka odagu luqadiisa ma xumayn. Ya waxa wax laga weydiiyey labada nin ee Klopp iyo Guardiola, waxaa la meeshan dada urugeysan tahay, dadaa isaga ciyaar ciyaarooyo. Basixiirow, maxaa ka leedahay arrintan? Yuulkow, maxaa ka leedahay arrinkan kan? Waxuu yidhi runtii waqti xaadirkan labadooda waa la dhacsanahay. Ya waxay ciyaarayaan ciyaar aada u fiican bay ciyaarayaan, laakiin waa lasoo gabagaynaya. Waxaad arki doontaa waxa idin soo gabagaboobay waayaha Guardiola iyo Klopp ay xukumayn Premier League. Waxaad arkaysaa iyadoo ay soo gabagabowday baad arkaysaan. Macnaa anigaa imaada weeyaan. Waxau yidhi tababaraha waa gabagabaynaya yiri, macnaha boodboodkooda, ciyaar ciyaartooda Premier League iska haystaan, anigaa soo afjiri yiri macnaha.
Aniga afjarayo oo cad bay ahayd, fariin cad oo maanta dira bay ahayd ninka la yidhahdo Ten Hag. Arkuwan xabadka Maxamed isaga dilin kuwa matoosayne. Maya, maya, madax xirna imaada micnaha. Intaas ku dhuftay walle intaan leeyahay dadkan cawada kubur baan is leeyahay. Warya Maxamedow, xabadka iska layn, ha isdilin, nimankan ma toosayaani. Maya, sanadkan war baa soo socda, iska daa. Nin xiiran baa la keenay. Anigu waxaan dhihi jiray nin xiirnaa kooxdan wadi kara, toosin kara. Ten Hag marka wuxuu yidhi waa afjara wuri labadaas boboodkooda. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Ronaldo. Ronaldo maxaa ka filaysaa ninka la yihahdo Ten Hagow? Goals oo cada kaliya goolan kara Ronaldo aniga macnaha war kale ma yaalo macnaha. Ronaldo wuxuu sheegay inuu rabo inuu la shaqeeyo oo ay wada kulmi doonaan, laakiin mar la weydiiyey wuxuu ka rajeynayay Ronaldo ka filay, wuxuu yidhi kaliya jawaan goolan kaa raba, macnaha gool baan kaa raba adiga, jawaan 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 gool iyo fardhi maqaar qurux badan ayaa ku keenay taagan yahay tababarahe. Marka taasna waa taa uu arrinka kaga hadlay. Wuxuu kaga hadlay jamaahiirta Manchester inuu tusin doono banooni qurux badan, inuu kusoo biirin doono kooxdan. Wuxuu yidhi waan dib ayaan u dhisayaa kooxdan, aad baan u adkeynaya, waxaan dhisay wuri koox iyaga dhexdooda tartamaya oo booska isku dagaalaya. Sidoo kale waxa uu sheegay tababaraha, waxaan dhisayaa koox natiijooyinka keenaysa. Sidoo kale waxaan dhisaya wuri koox u qalanta tiyaatarka riyada ee Man United. Ya koox cimaamadan baan keenaya wuri garoonka masraxa kan riyada. Waxaan idin keenaya wuri koox idin madadaalisa oo maqaarka idinku madadaalisa idin keenaya. War caddaaday wale yuulka waa hadlay. Midda kale waan arki doonaa koox waxaa tababar u tahay mataqaanaa oo xilli ciyaareedka goolay dhaline gadaal sideynay micnaha ayaa tababar u tahay. Waxaan ku cadaynaya meesha mataqaanaa waa zero goal difference baa ku taalla. Macnaha maxaa mataqaanaa? Xilli ciyaareedkan waxay dhaliyeen 57 gool, waxaa laga dhaliyey isla 57 gool baa laga dhaliyay. Macnaha waxaa le mataqaanaa waxa waa ka waxaa la yihahdaa jug jug meeshaada joog le waa macnaha. Yacni kooxdiisa ninka kan goolay soo dhalinaysa baastamiirkii oo kale oo baastada biyaha looga miirayay gadaal ay kasii daynayaan. Marka waa kooxda keliya waa kooxda koox caadi maahano. Dhibcoodii ugu yaraa ay heleen taariikhda Premier League, dhibcoodii ugu yaraa xilliyeedkan soo hooyeen. Sidoo kalena farqiga ugu xumaa ee goal difference. Goal difference wax Premier League lagu qaado waa goal difference Premier League lagu qaadaa. Nidaamka koowaad ee lagu qaado wuxuu yahay mataqaanaa haddii dhibcuhu labada koox isku mid noqdaan maxaa lagu qaadaa? Farqi waxaa lagu qaadaa farqiga goal difference-ga. Farqiga goal difference hadda marka Man City maxay ku qaadi, maxay xil ciyaareedkan ku badneed mataqaanaa? Farqiga goal difference Man City xil ciyaareedkan joogtay waxay joogeen 73 gool oo nadiifa, halka Man United ay joogto zero goal oo nadiifa. Farqiga Man United Man City udhexeeya marka waa kaaf iyo kaliiro micnaha. Waxaa u dhexeeya oo u dhexeeya inta iyo xaafadiina gadaasheeda Cali Waraabey ilaa iyo magaalkeeda isku jiraan, inta beeraha kasii xagga dadka magaalka waa ka fog yihiin, tuulooyin ku dhow xataa magaalka ma joogaan. Nimankan gadaal gadaal leey bay jiraan, ma soo dhawo nimankan. Farqigana kuu sheegay nimankan 7 ninkii dhali waa oo 7 laga dhali waa micnaha. Nimankan marka ma soo dhawo adiga la waateen hagow yaa anina bilaash xabadka isku dilaa mooyaane ma toosaysiina umalaynaya, balse waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay waa markii ugu horreysay Man United xilli ciyaareedkay ku dhamaysatay lagu leeyahay runtii ya iyadoo haysta zero goal oo dig goal difference ya muddo 32 sano markii ugu horreysay 32 sano waxaa ma dhicin 57 goolaan dhali kulahaa 57da laga dhaliyey. Waas waxaan la suurtagal ahayn. War waan arki doonaa. Calaa ayi xaal wuxuu ka hadlay arrimaha Maguire. Hay kabtanka sigma xagga dambe sii ahaanaya. Ten Hag waa diiday inuu xaqiijiyo kabtanka Man United inuu xagga dambe sii ahaan doono ninka lagu magacaabo Harry Maguire. Wuxuu yidhi xagga dambe waa xilli ciyaareed ka duwan xilli ciyaareedkan, marka waan arki doonaa wuri macnaha. Marka tababar wuxuu muujiyey inaysan xagga dambe midaas aynan suurtagal ahayn oo ninkan inuu kabtan ka qaadayo ayuu sii muujinayay. Intaas waxaa lahaa Manchester United baa lahayo wareeciday soo caafimaada yuulkow nasiib wacan hayaahe kursigaas kulul baad ku fadhiisanaysaayo wiilashaan aan la toosin karin baa laga rabaa inaad toosiso. Intaa waa inta arkuwan intuu Ronaldo ku tashana xataa waxaan isleeyahay ama dhuuntaa Ronaldo ma taqaana mugta ninkaas waa ka shaksana aniga, inkastoo hadda isagu meel kale u furneen uu aado Real baan xoogaa ka shakisana walow Bareys uu iska tugtuugi ay tahay, laakiin Ronaldo weji ma lahan, jidkaas kaaga dhaca adoo isdhahay waa jooga ten waa jooga uu leeyahay. Anigu ninkaas maxaan ku shakisanaya ninkaas inuu day doono maxaan isu dhahayaa? Ilaa hadda wax ma jiraan wax inuu baxaya muujinaya, laakiin war birif birif oo maalin hore soo baxaya jiri micnaha uu ku aadanaa inuu odagu Madrid u aadi karo, balse waan arki doonaa. Laakiin kaas ma la isku halleyi karo, legend waa ma yaqaana kaas kooxda waa ka dhaqaaqayaay yaa xataa isagoo Itixaad iska tegay raba Ferguson dhexda ka qabtay mooyaane. Intaa waa intaa. Kylian Mbappe finalka Champions League ya Madridistu wuu cimaamaday ya markuu iska diiday inuu ku biiri doono, still wuxuu u muujinayaa daacadnimo inuu iyagu taageer u yahay. Macnaha wuxuu leeyahay mustaqbalka laga yaabe. Markuu hadalkan yidhi waxaa la yidhi Mbappe finalka Champions League taageer u tahay maadaama lagu ciyaarayo Faransiiska. Wuxuu yidhi kursiga waxaan ku fadhiisan doonaa anigoo yaa Real Madrid ah ayaan ku fadhiisan doonaa wuri Champions League habeenkeeda ee ka dhacaya gurigayga Paris, magaaladeyda yaa koobka lagu ciyaarayo, gurigayga koobka lagu ciyaarayo habeenka kursiga waxaan ugu fadhiisana wuri anigoo taageera Madrid ah.
Marka weli ninkaa wuxuu muujinayaa mustaqbalka maalin un inuu idin imaan doono Madrid. Waa cariisintiin, waa ogahay, iska sabra ninkan ilaa iyo 2025 meelaha iska sabra. Laakiin wuxuu yidhi finalka idinkaan idin taageeraya. Man City waa kan. Imagine, imagine Haaland hadduu kusii darsamo kooxdan, kooxda shalay 5 daqiiqa ku awooday arbano naclabuq ahaa niw banoonigan. Walaalayaalow Soomaaliyeed, yaa anna idaalina banooniga nacalabuug waa ku daalay. Geedkan ma aamini karti. War geedkan yaaqay, war jooga, banooni waa darsaday. War yaanu idinka tagin. Ciyaaraha hortooda wax kasta waa suurtagal. Ani hadda kadib igu qabsan kartiin aan malaynaya. Shalay waa aragtay 5 daqiiqo aan niman horyaal ay ku xaqiijisteen oo maantana gool loo diiday. Micnaha ya Liverpool horyaal labada kooxba shalay maalinta ka weynaatay. Maxaa yeelay maalintu labadu way ka weynaatay. Maxaa yeelay Citydii ilmaha Aston Villa iyo waxa City jaaba jaabay la ahayd. Guardiola ciyaarta kor wuxuu yiri taqaana caadi Aston Villa ka soo qaada, koox caadiya, jaaba jaaba iska aan jirta, jaaba jaaba ka qaada. Yani maalintii idila weynaani buu dhahay wiilashiisa, sidiini caadi u tababarta, bal culayska iska khasaara. Ma Liverpool ku dheed culayskii baa shalay galay, xataa halka gool oo ku dari waayeen. Intay hal gool raadinayaan bay Man City saddex la timaaday. Marka banoonigan caadi maaha. Wixii maanta lagu diidaya hal mar daqiiqada isu kaa raacayaan. Warniyow jooga, warniyow jooga, war waa idinkula daalay aniga, geedkan iska jira. Bal markaad ogaato marka xagaaga dambe inuu Haaland keysanayo. Horta Guardiola hadduu sii joogo Man City waxba lagama qaban karo. Horyaalkan uu joogo Guardiola, Liverpool maalin kasta saan bay u oynaysaa. Aan ooy albaabkii xiraa ku dhici doonta intuu Guardiola kooxdan joogo. Shal waa la yidhi Richards baa ku xaday, wuxuu yidhi: "War ma joogtid meeshan yaa koob horyaalka la qaaday?" Wuxuu yidhi middaas hadda kama hadlayo. Laakiin Guardiola waxaan malaynayaa baryahan dabaaldeg in loo dhexgelin doonaan malaynayaa oo heshiis laga siixi doono. Walle Klopp aan Guardiola loo haynin Man City, Guardiola haddayna haysan waa yani odagu si yani si mararka qaar aan dhahno tacticadu xumeeyaan waxaas dhahno, laakiin ninkan legend waa ninkan. Ani horta hal mid, Man City Premier League ma ugu baqaba inay qaadayso. Ani Man City inta habeenka Champions League ku ciyaaraysa daqiiqad kasta waxaan ogahay kooxdan in meel xumarada kaga dhacayso, laakiin Premier League marka la joogo daqiiqad kasta in aaminsanay nimanka horyaalka Premier League wax looga qaadin. Nimanka Premier League aan bay jaabajaabay ka dhigeen, ay ku orordayaan geedkaas. Ar Premier League waa la jecel yahay, ka war ya ar Premier League koob waaya. Marka hadduu Guardiola meeshan sii joogo, Liverpool tacsiin ba u ooleysa hadduu intuu Guardiola joogo wayaan. Laakiin maalintuu Guardiola baxo, Man City agoon bay noqon doonta. Waa maalintii agoon toomi doonto ninkaa markuu baxo weeyaan. Waan arki doonaa baryahan dabaaldeg intii lagu jira in lagu dhex geliya laga yaabo cimaamad no bebo iska cimaamad oo ku baraynaa cimaamad no cimaamad ma inuu iska cimaamad laga yaabo heshiiska cusub. Marka iyagoo Haaland soo wata, bal ka war kooxda xilli ciyaareedkan ku dhamaystay iyadoo ah kooxda ugu goolasha badan Premier League. Nin anugu City waa ka yaabay runteenu, kooxdan gacan baan u taagay ya kooxdan anugu gacan baan u taagay. Bal fiiri, iyadoo xilli ciyaareedkan haysan weeraryahan dhab ah oo la yaqaan Man City ma jira xilli ciyaareedkan hal weeraryahan oo toos manu jirin, toos manu jirin ay ku bilowday xilli ciyaareedkuna ku dhamaysteen. Still xilli ciyaareedku wuxuu dhamaaday iyagoo ah kooxda ugu goolasha badan Premier League. Waxay dhaliyeen 99 gool baa la dhaliyay, waxaanay ka gool badiyeen Liverpool oo meelaha diyaasaynaysa, saalixaynaysa, maaneynaysa, farmiyeynaysa, minaminaynaysa, rujiyeynaysa, kambalooweynaysa, kanooweynaysana waa laga gool badaya. Kawar waxay dhaliyeen 94 gool. Waa sababta City ay wax kale u tahay yaaqay. Bal nimanka xaalkooda saas marayo oo Haaland lagu soo daray, Maxamedow, maxaad dhihi jirtay? Waraa jiri doone wiishka leehayeero, waraa jiri doone, walle waraa jiri doone. Xagga dambe cunugaas dhaandhaanka u eg ee dheerka ah, walle kaas dhanglamood weeyaan, dhangdhangu iska dhigaya, markaasuu gool kaaga shubaya, iska jira. Calaa ayi xaal, Haaland markuu imaanada waa kasii daran tahayo. Midda kale, taageerayaasha City shalay ku mid baa lagu maadsaday, mogtahay, mid oo Haaland u eg baa taageerayaasha Man City kamid oo garoonka soo galay Haaland loo malaynayo. Micnaha mid kamid taageerayaasha City wuxuu yiri: "Haaland iyo cimaamad please." Haaland inuu soo hormaray malaynayo, shalay dabaaldeg wax ka joogay. "Haaland iyo cimaamad no please." Mid oo timo yaa sida Haaland oo kale ayaa intuu garoonka soo galay baa mid mataqaanaa wuxuu isiri sawir ka qaadaba. Bal hadduu saa u fiiriyo, Haaland maba ahanba. "Haaland, Haaland, Haaland iyo cimaamad, walaalkeygiyo Haaland iyo cimaamadna," uu yiri. Micnaha ya Haaland dhab wuxuu imaan doonaa bisha 1da July buu imaan doonaa. Runtii Chelsea waxay shalay malaynayeen in odagu garoonka yimaaday. Markii garoonka kusoo ordeen baa mid kamid ah mid taageero ah taageero kale weydiistay sawir, Haaland u moodayay. Guardiola wuxuu yiri: "Legend si horyaalkan baan nahay." Halla Guardiola wuxuu yiri mataqaanaa hadalkiis waxaa ku jiray yaa erey uu ku leeyahay: waa inay dadku qirtaan in anagu nahay haliyada horyaalkan. Qirta ya qirta uu leeyahay, maadaama Man City ku guuleystay horyaalka Premier League shantii sano ugu dambeeyay 4 sano kamid ah. Tababare wuxuu yidhi: "Waxaan nahay horyaalkan legendskooda baan nahay, haliyadoodii baan nahay, waana la xasunaan doonaa." Ya marka uu yidhi midaas waa in dadka khirtaan, wiilasheedu waa wax kale uu leeyahay, wiilasheedu waa dadka wax kale ah, waa inaad midaas khirataan. Iska tuura cimaamada, waataan waxaan warkooda ku daala weyaan. Iska khirta dadkan wax kale weeyaan. Ya habaar ma ku karaysiin, inkaar ma ku karaysiin. Horyaalkan isku waraa Champions League waa gaada cidaan dad rabtiin, laakiin Premier League jaaba jaaba kaaga dhigayaan nimankan, yani way iska daldalanayaan. Marka wuxuu yidhi waa inay dadka khirtaan midaas. Macnaha waa taan idin dhihi jiray, war Baroniga waa khirada, dadka loo qiro, qofkii fiican waa loo qiraaye, waar City ha loo qiro.
Shantii sana ugu dambeyn aan afar horyaal qaadnay uu leeyahay, waa waxaan aad caadi ahayn runtii inaad horyaalkan sidaas, inaad horyaalkan ku guuleysato weliba afar jeer shantii jeer ugu dambeeyey. Guys, ya cimaamadan tuuris uu leeyahay, cimaamadan waa iska tuuris, iska tuuri le, midaas waa inaad qirtaan buu leeyahay Pep Guardiola. Kolay Klopp hadda dib u dhis buu haddana bilaabay, sanad kasta way soo macangegiyaa isaga. Maya, Man City sanad dambe ka qaadin waryaha dad ma rabtaa inaan kuu sheegay taageerayaasha ugu sabarka badan dunida? Yaan been lagu sheegin Arsenal waxba yaan la xagan. Arsenal maxaa lagu xaganaa? Ebel dadkaas ma magaalka joogay Cali Waraabidaas meelahaas kama maraan, tuulooyinkaas iyo meelahaas ay kaalmahaas iska joogaan. Iyaga ma magaalka joogo? Iyaga ma kaalinta labaad joogo? Ma iyaga horyaal laga qaadaa? Maxay ku xanaaqayaan? Wax ka sabar kuwaana taageerayaasha sabarka badan ah waa nimanka sanad kasta hal dhibcood looga oysiinaya ka war, ee sanad kasta 90 dhibcood keensanaysa ka war ee laga oysiinayo, ee sanad kasta 90 dhibcood keenaysa laga oysiinayo ka war, ee sanad kasta xilli xun sad markii saddexaad baa laga qaaday todobaadkan final day Man City ka qaaday kuwa kan maalin kasta laga oynayo. War haddii dad ay ku dhacday ciid ma ku dilay oo ku ceejiya, Liverpool bay ku dhacday. Nimanka sanad kastaan laga oysiinaya, taageeraha sabarka badan lagu sheegay nimankan waa sanad kasta saabay u qalbi jabayaan. Maantana wuxuu la soo wareegay Fabio Carvalho oo 19 sano jir. Wiilku inaba caadi ma aha, khatar weeyaan baan kuri wiilkanoo fantastic weeyaan. Kolley sanadka uu soo dhisay wuxuu isleeyahay Pep Guardiola meel saar, ha yeeshee kabtaas waa u geli laadahayo. Arsenal dhib badna sanadka saan Liverpool isdaba ordaayeen. Maya, waa noo ku waa loogu jiidi leh. Hal maraa fursad la siiyey, macnaha 5 daqiiqana inta la siiyey xoogaa yar fursad oo ah inay horyaalka qaadaan ee halkii ku dhali waayeen be. Marka waxaa la yidhi walaalayaal, haddaan xataa hal gool dhaliya idin dhahnay oo horyaalka qaadi karin, labada gool lagu leeyahay. City 5 daqiiqa bay ciyaar dhan fursad siiyeen, ilaa iyo 75 daqiiqa fursad Liverpool la siiyey, fursad ah oo ah gool labaad dhaliya horyaalka naga qaada, ma diideen. Five le lagu soo laabtay 8 daqiiqaba saddex iyo waxay ahayd iyo labo. Marka waa kaayo. Midda kale, shalay ar Liverpool dadkooda dadkan waa macaaday. Marka ku dhahay been obleynaysiin shalay waraya dadkan Man City waa maceysay, dadkan waa maceysay yaaqay. Bal fiiri shalay meesha garoonka marba waxaa soo gal news false ah oo taageerayaasha dhexdooda iska samaysteen qaarkood oo dhahaya waa 3-3, Aston Villa way saddexaysay oo waa 3-3. Markaas fiiriday ay arko waa ka caddaha ka wareeqay, ay dabaaldegeen, ay is hambal siiyeen, ay yani isu hambaliyeeyeen micnaha. Markii dambe niman yiri orey waxaan iyo wax 3-3 la ma jiraan, geeda weli sidii waaye, nimankaas igaa saddex gool ilahay 3-2 waaye, ee caadi iska dhig wiri micnaha. Haddana waa isdhex galeen, waa farxaayiin labadoo daqiiqo mar waa isdhexgalayin, isdhexgalow farxad, isdhexgalow wayacni waar waa kuwa waa niyay jibeen. Saalax xataa markuu gool ku dhali runtii bala fiiri, haddana waa isdhexgalay kooxdan. Marka murug laysata ku dishi micnaha taageerayaashu waa la leebaa, way dabaaldegeen oo 3-3 weeyaan, waa isu marxabeeyeen hore meel wax been weeyaan baa la ya wariyaasha taa waxay yidhahdeen dadka maxay la dabaaldegayaan mise war falsay maqleen oo ah in City laga dhaliyay oo aan weli laga dhalin saddexdii ay leeyihiin baa la yidhi micnaha. Maxamed Salah markuu dabaaldego yiri Allah ilaah hogaanka waad qabateen, City gool lagu leeyahay baa la yidhi. Maxamed waa dhaliyeen nimankii yaa qay kuwaan waan dhibay, yaa qay kuwaan imtixaan ay nagu noqdeen buuri macnaha, oo yacni u muuqdaa wejigiisa inuu Man City isagu kooxdiisa ku noqotay imtixaan. Marka kooxdan yaaqay City waa dhibtay yaaqay anooye albaabka iyo xiray yaaqay anaa Premier League. Markaas lagu leeyahay Premier League marabi aniga, Premier League aniga marabi lagu leeyahay macnaha. Saasaa loo jecel yahay ka war. Ar Soomaalidana, ar Soomaalidana, Soomaalida aliska ku dheeraan waa markaan dhahay caagtan iska dhiga yaa caagtan iska dhiga, markaan dhahay waa kaas ka war yaaqay. Premier League saasaa loogu oynaa ka war. Ya waxaa lagu leeyahay muxuu yahayne, muxuu yahayna lagu dhahaa. Midda kale markaa Klopp xataa wuxuu ka carooday taageerayaasha Wolves. Wuxuu yidhi Wolves xaasnimada maxaa ka wadiin? Ya wuxuu ka yaabay ma fahmin buu yiri sababta taageerayaasha Wolves ay shalay markii Man City ay gool dhalisay ay u dabaaldegayeen. Ya macnaha maxay ka wadin, macnaha maxaa saas dhan noo yeelaysa buu yiri tababaraha Liverpool. Wuu ka carooday oo Wolves iyagu xataa waxay rabeen inay badiyaan maadaama arkay iyagoo laga badinayo. Ciila qabtay Liverpool dadkoodu macnaha madaxii kaa galay. War nimanka looma noolaan karo, war nimanka dad loo noolaan karo ma ahan. War dadkan 30 sano ay jiifeen, hurdaday ka soo kaceen, energygooda u baaqday. Khayl war mugu qaadi, wax mugu qaadaysid, war wax mugu qaadaysid, energygooda waa okay. Dad aan hadlin 30 sano weeyaan, hadda war mugu gaaraysid. Wolves madaxa laga galay micnaha. Wow, Anfield, you will never walk alone ay u daareen. Ciira qabtay markaas sita ay maqleen way isdixisay. Markaasay dabaaldegeen Wolves taageerayaashooda, ay yidhahdeen yes, waa ku horyaal wal adiina la macnaha naga badi laakiin ku horyaal adeen baa le macnaha. Tababar marka Liverpool uu ka caroodo wuxuu la yaaban yahay, wuxuu leeyahay ma fahmi karaan sababta Wolverhampton taageerayaashooda ay ugu dabaaldegayaan markay City gool ku dhalisay. Ya maxay saas dhan noogu mahadsanayaan buri Jurgen Klopp. Waa lagu marka waxaa soo booday Mahrez, wuxuu yidhi nimankan Liverpool madaxa baan ka galnay wuri, daacaddii madaxa baan ka galnay, darteen bay u jirneen wuri. Liverpool intaan kadib naceeb bay noo qaadayaan baan malaynaya wuri Riyad Mahrez oo shalay mar kale Man City horyaalkii afraad shantii sano ugu dambeey la qaaday. Runtii waraninka waa nimcaysta ka war, mar uu lugaha dhiiqa la geli rabay, mar uu Arsenal xaggeeda mari rabay ya, laakiin City wuu iska aaday. Waxa weeyaan war ninkii horyaal rabo meeshaas bay madax digsi yaallaayo. Kolley Mahrez wuxuu yidhi nimankan waana naceen, intaan kadib naceeb bay noo qaadayaan. Haddaba ninka kan oo Leicester ka yimaado kuwan wuxuu yidhi mataqaanaa shalay Liverpool waxa weeyaan waa koox waalan buu yidhi, maxaa yeelay Waa koox runtii cajiiba, yani waa cajiib buu yiri. Liverpool waa koox aan caadi ahayn, laakiin waan ogahay buu yiri inay annagana naceen intaan kadib. Waana qoslay, waan naceen buu yiri, waan nafta u galay, dhunta u galay, waana naceen buu yiri. Wuxuu hadalkiisa ku daray, yaa darteen bay u jirinayaan buu yiri, maxaa yeelay sanad kasta annaga halkaas joogno oo horyaal ka qaadayna. Haddaan anagu halkaas joogi lahayn, haddaan anagu la tartami lahayn, sanad buu horyaalka waa iska qaadi lahayn. Laakiin buu yidhi, annagu sanad kasta waa soo soconnaa, halkaas leen joognaa, annaga marna idima ogolaan inaad horyaalka naga qaadaan. Xagaaga dambana ready aan nahay camal. Ya ka warne si cadow yidhi warkaas wax lagu qarinay maaha. Nimankan wuri waana naceen, naceeb zaa'id ay noo qaadeen. Midda kale wuxuu yidhi nimanka kan darteen bay u jirinayaan, sababtoo ah sanad kasta waa ka horyaal ka xayowsanayna xilli dambe. Haddaan anagu joogi lahayn bur horyaalkan, iyagu sanad walba ayay qaadi lahaayeen buri micnaha, balse intaas uma ogolaan karno. Xagaaga dambena waa soo soconnaa, iska jira. Waryahay, waryahay, cilmi ku dile waa ku ceeceejiyaa, alibka ciid baa dilaya habeenka yaaqay ku tura cimaamada City. Midda kalena waa ka wiilashii City dabaaldegaya goor u bilaaban doona. Waxa weeyaan dabaaldegii xalay bay sawiradan qayb ka ahaayeen. Waraa ninkan Grealish iska ilaaliya cunuga, hadduu khamir yar hadduu taabto, albaabka gees kale ugu baxa. Hadda kahor waa tuu cabay, albaabku ka baxay, uu kala gara waayey. Marka cunuga iska tootosi Guardiola, cunugan yaanu kaa dhumin, yaanu wiilkan kugu dhumin. Waxa weeyaan ninkii raaraadis looma geli kara hadduu bahasha ku taabto cunugan, waa waalanaya. Dadka la dhanka waxa weeyaan bahasha wax fiicanna maahane, waxa kahay albaabadu kala gafayaa, markasta garabka laga gala. Waa yahay, waa ka dabaaldegii uu ku jiraayo. Waa kan arooska, arooska waa kan gabartahay. Wiilkaan yaaqay, wiil fid baad keentay yaaqay, oo runtii aqal galay toddobaadka, haddana jibaalkan falanaya, jibaalkii kale ku jiray. Aar gabaray, wiilka rag baad kasoo dhigtay yaaqay, maxay tahay? Ma gabartii Cusmaan Qabaar oo kale, wiilkii markuu aroosay dhaawaca badnaa fiicnaaday. Yaa adina maxay waxbaa ii keentay aroos oo mataqaana markii laga soo baxo gool lafa fardhinayo. Aar waa kaayo, cidihii waa dabaaldegayaan. Midda kale, Schmeichel iyo Vardy shalay fanaanad gooni bay siiyeen Joe Moss oo shalay isagana ciyaaraha ka duquubayay. Origi isbuuca dambe ayuu Milan tijaabada caafimaad u marayaa. Waxa weeyaan heshiis goor horaa la gaaray. Warka waa ka badan u kala kacday sida Tomori oo xil ciyaareedkan Milan 16 jeer shibqiisa u ilaaliyay, daqiiqadaha ugu badan ciyaaray, Serie A ka caawiyay, meesha dad badan u kala kacday. Giroud xataa waa jira adiga le waaye. Waa ka dabaaldegi Milan ka dhacayna, waa kaayo horyaalkii 19aad ay ku guuleysteen. Waa ka Maignan goolhayaha laga yaabay sanadkii lasoo dhaafay, goolhayaha ugu fiican Faransiiska loo doortay. Sanadkan goolhayaha ugu fiican Faransiiska loo doortay. Sanadkii hore 11 sana ayuu Lille ka caawiyay horyaalkeeda ugu horeeyay. Sanadkana Milan gool 11 sana kadib horyaalkeeda ugu ka caawiyay. Ninkan Qatar waa ganaygan. Boubacar Kamara maanta Aston Villa ayaa la wareegtay runtii si rasmiya, heshiis bay yani gebi ahaan way la wareegeen. Steven Gerrard ciyaartoy fiican buu helay. Hay Steve, ciyaaryahan fiican keen hayaa. Mar kale haddii lacala ay Aston Man City qabta Liverpool idin soo wacan, Man City qabsida hadday idin dhahaan, si aad yacyac u dhahdaan micnaha. Hal maalin xataa waxa lagu aamin waayay Gerrard. Hadda kahorna waa kufay, horyaalka waa dhiibay. Shalayna 5 daqiiqo horyaalkii ku dhiibay, kufo kama weynaata baa la yidhi micnaha. Marka Liverpool ha dhisaan Aston Villa si marka dambe City u celiyaan. Midda kale waa kan Neuer, heshiis buu seexay maanta ilaa iyo sanada 2024, kadib markii maalin uu seexay Muller. Waa ka xaalkiisa still, waxaa la isku hayaa xaaladda Robert Lewandowski. Ninka la yiraahdo wakiilka Lewandowski waa hadlay, wuxuu yidhi ciyaaryahanku waa inuu ogolaadaan buu yidhi Bayern Munchen in ay mataqaana uu ku biro kooxda ku riyoonaya ee Barcelona. Wuxuu yidhi Lewandowski maanta lacag ma rabiyo, Barcelona lacag uma socdo yiri micnaha. Lewandowski wuxuu yidhi kooxdan taariikh buu sameeyay Bayern Munchen, maanta fursad buu haystaa wuri oo ah fursad uu ku riyoonayay, oo ah kooxda uu ku riyoonayay Barcelona ku bir weligii. Ya marka maxay tahay sababtay Bayern Munchen ugu diidayaan buu leeyahay in ciyaaryahanka ay u ogolaan riidiis inuu ku biro kooxda Barca? Lewandowski wuxuu rabaa xilli ciyaareedkan inuu baxo. Marka Bayern wuxuu yidhi qof qolof maad rabtiin buu, qolof maad haysanaysaan, Lewandowski waa idin nacay yuri micnaha. Lewandowski ciyaaryahan ahaan xataa maanta idinkuma joogo, xataa shakhsi ahaan idinkuma joogo, kadib markay kooxdu yacni ixtiraam dareeyeen isaga. Maxaa qolof ma haysanaysin uri micnaha, ninkaas riidiis u ogolaada uu leeyahay. Midda kale Toni Kroos wuxuu leeyahay ma rabo inuu Lewandowski u yimaado Barcelona, maxaa yeelay wuu nagu xoojinayaa uri saaxiibkay inuu Barca yimaado runtii ma jecli buu leeyahay. Anigu haddaan ka hadlo Lewandowski oo Barca imaanayo, runtii midaas taageero umi uu leeyahay, sababtoo ah kuwa anagana la tartama ee Barca ayuu xoojinaya uu leeyahay. Midda kale Barcelona ayaa la sheegay saacadaha soo socda inay ku dhawaaqi doonaan maalmaha soo aadan heshiisyada Christensen iyo Franck Kessie oo kooxda kusoo biiraya. Midda kale Alonso weli wuxuu codsanayaa in Chelsea ay wuxuu codsan doonaa inuu Chelsea ay fasaxaan si ugu biro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isna halkaa buu mari karayaa baa leeyahay. Xaaladaha Gabriel Jesus, Tottenham ayaa kusoo biirtay lagu leeyahay tartanka Arsenal ay ku doonaysay Jesus oo 40 milyan lagu doonayo. Ciyaaryahanka ayaana sheegay weli mustaqbalkiisa inaanu kala cadeyn oo City ka baxayo, walow Arsenal la sheegay inuu xataa inay weli u furan yahay Jesus inuu Arsenal ku biiro, xitaa haddii ka qayb galin Champions League, xataa waxaa suurtagal ah Jesus inuu Gunners aqbali doono. Ninkii Zuma ahana waa kaayay maxkamad la saarayo Talaadada kadib markii lagu eedeeyay inuu xuquuqda xayawaanka ku ciyaaray oo uu mukulaal darbeeyey, yaanyuurtiisii bisadiisii uu darbeeyey. Waxaa leeyahay xuquuqdaad ku ciyaartay adduunku waa kaas maxkamadda wax laisku saaraya, maxaad u haraantisay bisad ayaa maxkamad laisku saaraya micnaha. Waa dad adduunyo qoryo dhigtay waa micnaha, bini aadamka iska dhaaf waxoode, xoolaha ma la taaban karay kuleeyi maanta. Bisad maxaa u haraantisa ah? Ababa kabweenya arku waa kabweynaa. Nabadgelyo.